Qiyaasaha muujinayo in Taliban ay si degdeg ah ula wareegayso dhulka Afghanistan oo dhan ma ahan dhalanteed, sida uu sheegayo sarkaalka ugu sarreeya militariga Mareykanka, oo qiraya in bilaha soo socda ay tijaabo u noqon doonto rabitaanka iyo hogaaminta dowladda Afghanistan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Mareykanka ayaa sheegay Arbacadii in ilaa 212 ka mid ah xarumaha degmooyinka Afghanistan, oo ah qiyaastii kala bar, ay hadda ku jiraan gacanta Taliban, iyo in ciidamada Taliban ay ku sii siqayaan duleedka 17 ka mid ah 34 magaalo oo ka tirsan gobollada dalkaasi. Awoodda istaraatiijiyadeed waxa ay u muuqataa inay u janjeerta dhinaca Taliban, ayuu yidhi xilli uu suxufiyiinta kula hadlayay waaxda gaashaandhigga Mareykanka. Waxay isku dayayaan inay go'doomiyaan magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu dadka badan. Waxay isku dayayaan in sidaasi oo kale ay ku sameeyaan Kabul. Qiyaas ahaanna dhul aad u tiro badan ayaa la qabsaday, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Qirashadan ayaa imaanaysa 2 bilood iyo bar kadib markii Mareykanka iyo xulafadiisa bilaabeen inay kala baxaan ciidamadoodii ugu dambeeyay ee dagaalka Afghanistan, inkasta oo ay dammaanad ka heleen saraakiisha ugu sarreysa Mareykanka oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden in qabashada Taliban ay tahay mid aan aad u badnayn. Tiro ka tirsan hay'adaha sirdoonka ah ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay digniintan, iyadoo warbixinta Qaramada Midoobay ee bishii hore ku sheegtay in Taliban ay isku diyaarinayso inay xoog kula wareegto wixii aysan wadahadal ku heli karin. Warbixintaas ayaa sidoo kale ka digtay in ku-xigeenada ugu sarreeya Taliban ay door bidayaan xal militari. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sidoo kale uu ka digay inay qalad tahay in la rumaysta sheekada Taliban ee ah in ciidamada amniga ee Afghanistan ay ku milmeen khilaafka. Howlwadeennada qaabilsan qorshaha ka bixista militariga Mareykanka ee Afghanistan ayaa sheegay in ilaa isbuucii la soo dhaafay 95% ka bixitaankii militariga Mareykanka la dhammaystiray, iyo sidoo kale in Mareykanka oo weli ku sii socda xawaaro uu ku dhammaystirayo bixitaankii ciidankiisa dabayaaqada bisha soo socota ee Agoosto ee sanadkani 2021.